Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiinsoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo sheegay in ciidanka beesha Ciise haba yaraatay aysan ka baxayn tuulooyinkii ay ka qabsadeen beesha Samaroon ee ku yaalla duleedka magaalada Boorama. Boorama saacad walba waxaa weerari karaa ciidanka beesha Ciise, cabsi xooggan ayaana ka jirta magaaladaasi. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Maareeye Daarood, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Somaliland, ayaa lasoo werinayaa in xabsiga loo taxaabay. Ciidanka Somalilandna waxay hareereeyeen guriga uu degan yahay suldaanka guud ee beesha Subeer Habar Awal, kaasi oo dabcan isna lagu eedeynayo qarandumisnimo Somaliland ah. Habar Awal iyo Somaliland, gaar ahaana Garxajis, waa ay ka dhex qaraxday. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinta. Qodobada kale ee xasaasiga aan kuusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan duleedka magaalada Ceergaabana habeenkii ugu sarreeyey ayaa la geliyey iskudubirid xoog leh, halkaas ayuu ka socdaa. Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa amar guud waxa uu siiyey dhammaan ciidanka beesha Ciise ee ku sugan bannaanka magaalada Boorame, gaar ahaana tuulada Dixda Sheekh Awaare, tuulada Galmadoobe, tuulada Cabdiqaadir iyo tuulada Jidhi. Wuxuu sheegay ciidankiisu inaysan ka bixi doonin oo aysan bannayn doonin tuulooyinka ay qabsadeen, xilli milatariga Somaliland laga cabsi qaba inay dagaal ku qaadaan ciidanka beesha Ciise. Ciise hadda waxaa lagu cadaadinayaa inay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen oo ay dib ugu celiyeen ciidanka Samaroon, halka Ciisuhu uu leeyahay deegaanada waan qabsanay, wax aan ka baxaynana ma leh. Haddaba waxaan rabaa inaad wax yar ila fahantaan oo ku saabsan marka Samaroonku uu qabsado deegaano Ciisuhu uu leeyahay, Somaliland ma soo qayliso oo ma tiraahdo Samaroonku deegaanada Ciisaha ka baxaan, ma dhahaan. Laakiin Ciisuhu marka uu qabsado Dixda Sheekh Awaare ama tuulada Cabdiqaadir ama tuulada Jidhi ama aagga Galmadoobe marka uu qabsado, maxay Somaliland la soo qaylinaysa? Anigu su-aashaasaan isweydiiyey runtii. Somaliland miyaysan dhexdhexaad ka ahayn dagaaladan u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka? Miyaysan dhexdhexaad ka ahayn? Okay, dhexdhexaad bayba ka tahay, kasoo qaad. Haddee dhexdhexaad ka tahay, maxay tahay sababta mar walba loogu xagliya dhinaca Somaliland? Waxaa kaloo jirta ninka la yidhahda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa nin Samaroona. Ninka la yidhahda Maxamed Abiib waa nin Samaroona. Maxamed Abiib baaba la qaataaye. Ninka la yidhahda madaxweyne ku-xigeenka, dagaalka iyo Ciisuhu marka uu dhaco oo Samaroonka laga guuldar, yacni laga awood bato ama deegaanadoo laga saaro, wuxuu u ordaa Boorame. Ugaas Cabdirashiid buu u tagaa, wuxuu dhahaa hubbaan wadaha, Ciisaha deegaanadii baan ka saaraynaa. Yacni ninkaas waxaa la rabay, inkastoo dee beeshiisii mar walba la gumaadayo, haddana waxaa la rabay maadaama Somaliland qarannimadeeda uu ku fadhiyo inuu dhexdhexaad ka ahaado. Waxaan hadduusan dhexdhexaad ka ahaanayn, inuu warbaahinta ka dhunto, si qarsoodiyo hub u sii beeshaada. Laakiin intaa warbaahinta soo istaagtid, mar Ciise ha eedeynin, mar Somaliland ta ka soo jeeda ha eedeynin, waxyaaba noocaasaa jira. Yacni waxyaaba badanaa khaldan. Ugaas Mustafe magaalada la yidhaahdo Jigjiga ayuu ka hadlay. Khudbadiisii bilow ilaa dhammaad waan dhegaystay, 17 daqiiqay soconaysay. Wax waxaa jira aan Ugaas Mustafe ku taageeray iyo wax waxaa jira Ugaas Mustafe aan kula talinayo inuu wax ka bedelo. Waxaan ku taageeray waxay tahay xeerka buugga Ciise waa lama taabtaan. War iska dhaaf Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Ayuub iyo Habar Jecle, iska dhaafe Qaramada Midoobey. Warkayga si fiican u dhegeysta. Qaramada Midoobey, gaar ahaana UNICEF, waxay tidhi xeerka buugga Ciise waa midka ugu qadiimsan uguna weyn, ilaahba weyna waaxidee, ee maanta la isticmaalo. Tafatir qurux badan buu maray bilow ilaa dhammaad. Xeerka buugga Ciise waa midka ugu qadiimsan oo ay qabiil ku dhaqmaan. Wuxuu ka hadlayaa dhaqankii, wuxuu ka hadlayaa diinteena suubana Islaamka, wuxuu ka hadlayaa dariska, wuxuu ka hadlayaa wada noolaanshaha, wuxuu ka hadlayaa nabadda, wuxuu ka hadlayaa isdhexgalka, wuxuu ka hadlayaa iswanaajinta, wuxuu ka hadlayaa iscaawinta. Yacni buugga wax walbaa ku dhammaystiran. Kow, in buuggaas horta ay Samaroonku ogolaadaan In Saylac lagu soo bandhigo. Haddii taas ay diidaan, Ciisuhu ka bixi maayaan. Haddaba warkayga iga qora: Ciisuhu ka bixi maayaan Dixda Sheekh Awaare, kana bixi maayaan Jidhi, kana bixi maayaan Galmadoobe, kana bixi maayaan tuulada Cabdiqaadir, Hemaal iyo Habaasna ka bixi maayaan. Haddii ay ka baxaanna, Ciisuhu iyaga istoogtay. Waa inay deegaanadaas xajistaan oo ay ku murmaan. Haddii Samaroonka iyo Somaliland dhaqdhaqaaq ay bilaabaan, anu waxaan qabaa oo aan Ugaas Mustafa usoo jeedinaya inuusan ciidanka istaajin oo ay toos u galaan magaalada Boorame, toosna u qabsadaan. Wani anigu dulmiga ma jecli. Nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq dulmi bay isku soo raaceen, dulmigaasina in dhexda laga jebiyo wax kale ma jiraan. Hadda Ugaas Mustafe shirkiisa jira sidoo kale wuxuu ku sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay. Bal eeg hadda, inuu wadahadal diyaar u yahay. Yaa lala hadlayaa marka? Waxaa lala hadlayaa qof walba oo wax fahmi kara. Sandheere anama qabo wadahadal hadday noqoto in mar dambe uu ka hadlo wax ku saabsan Ciise ayaa Samaroonkan dhexdhexaadinayaa inuu ka hadlo, sababtoo ah beeshii Soomaalida waxay ku mamaadaa labadii xaqdarre ku heshiisa xaqaa dhabarka ka jibiya. Ninka la yidhaha Sandheere isagoo u xaqlinaya beesha Samaroon baa beesha Samaroon odayaashooda waxay dhaheen xiriirkii waxaan u jirnay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ciisena horey xiriirba uma lahayn. Marka Sandheere yuu la hadlayaa? Yuu rabaa inuu kala hadlo qadiyadan Ciise ayaa Samaroonka? Yuu rabaa inuu kala hadlo? Tan Ugaas Mustafa aan usoo laabanaya. Ugaas Mustafe waa nin waaye araga, wax badan fahansan, wax badan xiiriya, wax badana la socda. Isagaa marka waxaa laga rabaa Ugaas Mustafaha in uu ciidanka hal mar amar siiyo, hal mar oo uu go-aan qaato, uu yirahdo horta bal Boorama hala soo taabto, tabarta ay leeyihiin nimankan Samaroonka hala tuso, Boorama hala soo taabto, markaasaa la iswareysanayaa. Waayahay, intaas baan uga gudbayaa qodobkaasi. Markana waxaan eegayaa Habar Awal iyo Garxajis. Habar Awal iyo Garxajis Hargeysa isku haystaan. Fidnadu waxay ka bilaabatay markii la xiray gabar la yidhaahdo Goosha Isaaq oo ka hor timid heshiiskii Somaliland iyo Israel. Beesha Subeer Habar Awal waxay leedahay beegsi gaar ah lagu hayaa waxgaradka, indhagaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Hadda gabadhan TikTokerada ahayd, Facebookara ahayd, waxaa lagu eedeynaya waxaa waaye in ay ka hor timid heshiiskii Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta hadlayna, dabcan khudbadiisii waan dhegeystay, wuxuu yidhi waxaan gacan bir ah ku qaban doonaa cid walba oo qalqalgelin amni wadda. Eg hadda, cid walba oo qalqalgelin amni wadda aan gacan bir ah ku qabanayna. Yee tahay marka cidda qalqalgelinta amni wadda? Wallaahi billah. Yani Sacad yani ula jeedaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay ninkii Maareeyo Daarood oo ninkii maamulihii guud ee wakaaladda biyaha Somaliland 9 sano xilkaasi hayay, waa nin wax badan Somaliland usoo qabtay, waa nin ixtiraam badan ku dhexlay Somaliland. Isna CID da looga yeeray, si qurux badan buu u tegay. Waxay u badan tahay isagana in su-aale loo weydiinayo, arrimahan wax laga weydiinayo, warbaahintu dhowr jeer la hadlayo, isaga laftarkiisa far baa ku gudan in la xiro xataa arrintu waa ay tigi kartaa baa laleeyahay haddii xal deg dega aan la helin. Marka Habar Awal iyo Garxajis markan way ka dhex qaraxday. Habar Awal intay xilka hayeen oo weliba gaar ahaana Muuse Biixi xilka uu hayey, waad la socoteen wixii ku dhacay beesh Garxajis. Heer waxay gaareen buurta Gacan Libaax ay koraan oo Cabdiraxmaan Ciraan hadda madaxweynaha ah la xabadeeyo oo xaaladdu ay gaarto jiqjiq. Waad ogeedeen meeshii xaaladdu gaartay. Haddana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddii aan la helin xal deg dega. Goosha Isaaq haddaan la sii dayn, Maareeyo Daaroodna lagu daro, marka dee xaaladdu waa allow sahal. Haddii xal kale aan la helin, waxay u eg tahay isku dhacyo in la arki doono ciidamo ah iyo xaaladda oo faraha ka baxda, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan hadda helino. Saaxiibayaal, guud ahaan wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biir Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo dabcan mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalka aad daawanaysa like saar, ka aragti dhiiba sida uu aragtid sida xal looga gaari karo khilaafka beelaha Ciise iyo Samaroon.
Hanjabaadda kasoo yeertay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidee u aragtaa? Beesha Ciise hanjabaadaasi ma u joojin doontaa? Maxayse adiga kula tahay in dagaalkaasi lagu soo afjari karo? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhawaada, saaxiibayaal.